Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Saaxiibayaal oo soo dhawaada, kheyr la soo dhawaada, farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Markasta waxa waaye waana lii adeegaa, wax walba wanaagsanaa nila jecel yahay. Kheyr iyo farxad Allah ka dhiga amuuraha. Nafaqadana maanta idiin wadaa rag u roon, dumar u roon, koley saqiir yaraana la siin karin, maadaama ay herb tahay. Herbkan wax badan oo jirka uu qabto, Ilaahay dawaha noogu daro. Anigu noocaana haystaa, laakiin noocyo badan uu leeyahay. Asoo bac weyn ku yimaado uu leeyahay, asoo kaniina, asigoo shaaxa, nooc badan uu leeyahay. Waa ashwagandha, ashwagandha powder. Dhowr maraan kasoo hadlay. Noocyadii kale hadda waa iga dhammaadeen, ma hayo, laakiin kanaan haystaa. Herbkan waa herb waqti badan adduunka laga isticmaali jiray, like xilli dheer, thousands of years laga isticmaali jiray. Asia aad looga isticmaalaa, India qaas ahaan aad looga isticmaalaa. Waxtarkeeda lama soo koobi karo, saaxiibayaalo. Ragay u roon tahay, dumarka way qaadan karaan. Cilado badanaa lagu dabiibaa, sida thyroidka, jir xanuunka, hormoonka, sonkorta, arrimaha fertilityga. Ila garo howlaha culculus intii xaasa. Marka adigu research hadaa ku sameyn kartid ama baaris hadaa ku sameyn kartid, ku samee. Ashwagandha, maasha Allah, aad ayay ugu fiican tahay dadka isdabiibo ama isnafaqeeyo. Saaxiibayaalo, horta datekeeda fiiriya, date fiican ha dhacdo. Sidoo kale markaad soo gadatidna, haddaad soo gadatid kuwa bacda weyn ku jiro, dabcan waa seal ama way xiran tahay, laakiin kuwa yaryar oo localka dukaamada Hindida laga gato, sida kan oo kale, haddaa gadanaysid, make sure inay saa u xiran tahay, seal tahay, si fiican ay u xiran tahay oo adigaa gurigaada ku furatid. Marka waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay doontaan kiyoo jeexan ay arkaan ama kiyoo furan. Marka insha Allah, bismillah, adiga gacantaada ku furo insha Allah. Marka ashwagandha waa ka hadlaa, walaalaha aan la shaqeeya isdabiibana way qaataan. Dadka mar walba ay yimaado ee nafaqooyinka qaadanayana ashwagandha way ku darsadaan powderkeeda. Hase yeeshee herbkan waa very, very, very strong, waa yara maaragta baalkiisan yahay. Asxaab badan waxaa jirta feedback ii soo celi soo tiri, qaadada muggeed ama markeed oo intaasoo kale ahaan ku darsadaa smoothiega. Xaaji badan oo ashwagandha loogu roonaanayo waxaa jiro ashwagandha markii la siiyey ka biibay, cuntadii ka cararay. Marka kheyr Allah idi siiyee, ashwagandha intaas oo kale, intaas oo kale smoothiega ku darsada. Labadiina haddaad tihiin oo isla cabaysiin oo adigana rabti inaad caawada odaga la jaan qaadana, about intaas oo kale. Okay, qaadada oo half ah, adiga kaligaa intaas, labadiinane about intaas. Okay, ma qiyaasi karna, laakiin mar kalena inaan ka sheekeysano waa macquul. Marka qof walba halfkiisa ya intaasaaba half iyo half idinku filan. So caaga waa aragteen aan umaleynaa, xoogaa fiican uu reerka haynaa. Insha Allah haddaad doonto dhowr maalin markaa qaadato, break ka qaado insha Allah. Marka intaasoo kale kaligaa kugu filan. Laga yaaba inaad tiraahdo cunto maaha, intaasoo kale wax ma ii tareyso. Xabadda capsuleka intaas waaye amaba ka yar, ya amaba ka yar. Intaasoo kale waa xabadda capsuleka ah, cuno kuma jirto. Hadday noqoto xabad capsule inaan kala furno, lasii xabad capsule aan isku daya inaan kala furno insha Allah. Waa idin salaama saaxiibada. Qofkii nagu cusub soo dhawow, nala fariiso channelka.
Saaxiibadeena hore, adinkana waa idin salaama haddaa awoodaan barnaamijka sibooda. Marka maadaama dad badan ay herb qaataan, herbkina ay si qaldan u qaataan, ayaan usoo galay hadda. Marka waa ujeediinaan maleynaa, waa hal xaboo capsule ah, taasuu leegyahay halka xaboo capsulka ah. Marka maxaa kasoo bixi doona budo? Abaay abaay, adaga adaga ya oo caloosheena ilaa u kaalme ya. Kan maqasuu rabaa, maqas lagu kala gooyuu rabaa ya. Vegetariana laga sameeyaa layiri capsulka, marka ha ka welwelin waaye, laakiin waa adag yahay. Ayagana waxay diidaan wax inay ka daadaataan, sooma? Okay saaxiibayaalo, sheekadan waa ii soco weysay, laakiin waxaa sameynaya adaan bukuu diraa saaxiib. Thank you. Xabad capsule kala jar, wixii budo ku jiro soo bixi, intoo kale ku shub, meeshaasoo kale saa ugu shub. Okay, intuu noqdo xabadda capsulka cadadeeda intay noqoto saa u dhig xagga. Okay, then ashwagandhihii soo qaado. Okay, ashwagandhihiina saa ugu shub. Cabeed intaasoo kale inay noqoto hal xabo capsule iyo ashwagandhihiina intaa noqoto. Isku dhex yaaceen. There you go. Waa ujeedaa maleynaa, intaasoo kaloo yar oo ashwagandha ah iyo halka xabo isku qiyaas adiga marka yaye. Laakiin haddaad tiraa waa budo iskugu roonow, intaasoo kale dika sii, kelyahaaga ma xamili karaan, blood pressurekaaga ma xamili karo, dheefshiidkaaga ma xamili karo. It's too much. It's like 15 kaniini. Marka capsule haddaa haysatid oo lagu yiri hal xaba ka qaado maalintii ama laba xaba ka qaado, waa cadadii intaas iyo inteeda kale un, sax? So intaa hal xabo capsule markay noqotay, insha Allah inteeda kalena waa intaasoo kale, sax? Xabadeeda kale, there you go. Intaas waa laba xabo capsule, isku dar, intaasay noqotay, sax? So meeshii laba xabo capsule asaa ugu cuni lahayd oo ashwagandha capsule wuu jiraaye, dadaa qaatee, oo tanuba hadda powder ay leedahay, nafaqadana way leedahay. Okay, so waa la joogay, intaasoo kale aad ku darsatay aduu, intaasoo kaleba iska dheh. Okay, intaasoo kale smoothie ku shiidanaysa. Haye, bal isaa ka dhig marka. There you go. Cadada isku qiyaas markaadi. Intaa ma lagugu talagalay mase intaas oo weliba laba xabe habeenii maalini, amaba maalintii hal xabo halfkeed intaas? Okay, intaas halfkeed haduu Ilaahay ka raali noqdo. Ama intaasaa lagugu talagalay inaa maskaxda ka shaqaysiino, waa mogtahay. Intaasoo kalena hadduu Ilaahay yiraa, intaasoo kalena, oops, intaasoo kalena subaxii, intaasoo kalena habeenkii, amaba hal mar maalintii intaasoo kale qaado, labadaas labadiinaa kale leh. So intaasoo kale qiyaas, insha Allah waxaa ku darsatiin smoothiega, maadaama uu powder yahay uuna saasoo kale caaga ku jirin, uunan ahayn caag leega dhacday, veggie capsule uuna ku jirin ama vegetarian capsule uuna ku jirin. So waa fahnaa umaleynaa. Ashwagandha waa dhir fiican, waa herb fiican, caadada u fiican, thyroid glandka u fiican, hormoonka u fiican, quruxda u fiican, tabarta u fiican, dareemaha u fiican, sonkorta iyo blood pressureka, waxa dhan u wada fiican. Hase yeeshee cadad yar aa lagugu talagalay maalintii. Wadamo badanaa laga helaa, India waa laga helaa, Carabaha meelo badanaa laga helaa, dukaamada waxaa tagtiin Carabta iyo Asia iyo Hindida iyo ka fiiriya. Online waa ku gadan kartiin. Beri linkeedan soo gelinaa insha Allah baraha bulshada, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiib qofkaanan haysan, insha Allah amazon.com iyo amazon.co.uk meeshaa dawada kala degtaan, dabiibkaaga ka qaado insha Allah. Qofkii markaa luuqa iisoo galo oo reer dabiibane waa u dirayaa, ama walaalaheena isdabiibaya insha Allah. Kheyr Allaha sii gabdhaha ibalansaday nafaqadaydayga ah.
Listigiina ku darsada, ashwagandha iigu soo dardheh, waa lagugu soo dari doonaa. Laakiin hadda demonstrationkan waxaan u sameynaa ama faahfaahintan walaalaha haysto ashwagandha ee raba inay isku dabiibaan, insha Allah. Marka intaa yartaa waqti dheeray ku haynaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka walaalo badanaa ii dhahaan, "Waxaan haystaa ashwagandha, maama, marka qaadada markeedaan isticmaalaa ama qaadada yar markeeda?" I know dadkeena inay markay wax isticmaalaan inay isku rooroon yihiin, wixiina inay xoog u isticmaalaan iyo hore u bogsoodaan inay jecel yihiin. Marka fadlan saas ma fiicnaad sameynina. Sheyga inuu kuu shaqeeya haddaa rabtid, cadad yar ka isticmaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Xaaji macu aada ugu fiican yahay sida ragga daalan, shaqada waqti badan aado, maaragtay, nafaqa darro ee hayso meelo badan. Haddii adaa garanaya qoyskaaga iyo reerkaaga, meelo badan ragga ka rabo dhuudhuujiska, insha Allah wuu fiican yahay, hala siiyo hadduu kaa qaadanayo rabo waaye. Marka ciladahaasuuna soo koobi karin, hadday tahay quruxdii, hadday tahay nafaqadii, ups, hadday tahay danihii guud oo dhan. Marka sheygan haddii xataa ashwagandha aad research ku sameyn karto ama baaris, insha Allah magacaa qoro, waa ku kaasa. I hope inaa arki kartid, profilekana wuu ku qoran yahay ashwagandha. Okay, ashwagandha. Marka waxtarka ashwagandha lama soo koobi karo, caawi beryaa la wadaayay. Adigu haddaad rabto inaad isku dabiibto, fadlan cadad yar ka qaado. Waa idi baryaa, cadad yar ka qaata. Intaad ku qiyaasto un intaan wax matareysa camal, intaasoo kale, intaas haddaa qaadata xataa ashwagandha wax bay kuu tarey. Laakiin haddaa tiraa intaasaan qaadanaa, waxaa laga yaabaa inuu wadnaha ku sabeeyo, waxaa laga yaabaa inaad gariirto, blood pressure kugu kaco. Intuu ku caawi lahaa inuu wax kuu dhibaa dhici karto yaahe. Marka haddaad fertilityga u rabtid oo kale, intaa dumar haddaad tahay, wiigii laba mar camalka isticmaal. Maalin walba ashwagandhaha qaadanin, waayo raggii aad u caawisaa, insha Allah. Marka ilmo yar yaa la siinin, waayeelna ha siinin, maadaama ay ila garo ay dhuudhuujinayso ya dadka xaaska ah. Marka waayeelka waa qaadan karaa haddaad doonto, wiiga ama wiig dhaaf intaasoo kale sii, smoothiega ugu dar, maadaama murqaha u roon tahay, xasuusta u roon tahay, maskaxda u roon tahay, blood pressureka dejiso, dhiig subaga u fiican yahay. Wax badan maadaama ay hagaajiso, Ilaaha noo hagaajiye, adigu intaasoo kale sii, hana ka badinin. Like 2 maalmood kabacdi, 3 maalmood kabacdi, intaasoo kale cabitaanada ugu shiid. Haddii kale kaba dhaaf. Ninka ragga oo xaas kale oo reerka uu joogo oo yaa xaaje isku rooroonka ah ama xaaje loo roone ah, insha Allah siiso yaaye hadduu kaa yeelaa. Qaraar yaraa ku jirto. Soomaalidani waxyaabaha qaar waxay uga cararaan waa yara qaraar, ma maco sheegan, waa sweet kuma lihi. Marka waa shay waxtar leh, qofkii barto waxtarkiisa naftiisa wuu la jeclaan lahaa, lacagna wuu ka bixi lahaa, waana joogtaysan lahaa, insha Allah. Biyo badan iyo shaaxyo iyo adduunya u qaadan lahaa. Laakiin dadkii waxtarkiina garanaynin, taas waa u kala cararaan. "Iga dhaaf, waa qaraar, ma rabi, adiga caab," dood loo qabaa. Laakiin shayga waxtarkiisa markaa baratid, insha Allahu khayr. Midda kale, annaga dadkeena maxaan sameynaa? Intaa bukoonaa sugnaa. Ha sugin intaa bukooto. Haddaaba micnihii fahantay oo aqoon kororsatay oo shaygii dhaqaalahaagana uu kuu gooyo ood gadan karayso, Ilaahay idankiisa isku sii qurxi intay timaha kaa daadan, intayna hawsha isku dhex yaacin, insha Allah sii qaado. Aad wuxuu ugu fiican yahay markii caano qandac iyo malab lagu darsado. Profileka laba koobaa kuu saaran oo caano ah iyo koob malab ah, insha Allah jagta ka geli. Khayr Allah idin siiyo. Gabar uur lama siiyo, fadlan gabar uur laha siinin. Of course gabadhiis diyaarinaysa way qaadan kartaa iyadoona badsanaynin. Gabdhaha cilada thyroidka isku arkay, wiigii laba mar, saddex mar ka qaado, insha Allah, adoonan isku badinin, si markaas thyroid glandkaaga ay kuugu caawiso, insha Allah, cilado kalena ay ka qaadato waxtarkeeda iyo maaragtay dabiibkeeda. Aada idii salaama saaxiibadeeda qaaligayo. Insha Allah haddaad jeclaysataan ashwagandha isku dabiibtaan, Ilaahay idankiisa doonta. Haddaa capsule heshid, make sure inuu vegetarian kuu noqdo. Powder haddaa heshidna, kolley dhalooyinka lagu keenay, bacaha lagu keenaa kala duwan, insha Allah waxba maaha. Khayr Allah ku siiyo. Iska fiiri xilliguu dhacayo. Hadda kan wuxuu dhacaa 2022 November oo dhacaa. Kheyr Allah idin siiya. Ka horaa la dhameynaa, Ilaahay daawo ha noogu daro insha Allah. Adigu sidaa jeceshaa u samayso. Smoothieyada ama qudaaraha laysku shiito waa ku darsan kartaa. Caanaha waa ku fiican yahay. Biyo intaa ku karkarid shaah ahaan waa u cabi kartaa. Of course capsule ahaan haddaa heshidna caadi waa u cuni kartaa. Kheyr Allah sii. Ka raalli ahaada meska, because waxaan rabay inaa idin tuso. Saasaa u qaadan ashwagandha ee saa u qaado yahe, cadad yar ka qaata. Intaasaa labadiina idinku filan. Dhinacaan taalo, dhinacaas inta taalana 3 beri idinku filanta ama 4 beri ama 5 beri. Kay caafimaadkiina ha loo naxo yaahe. Kheyr Allah idin sii. Wixii kheyrka ku jirana Allah hana haleeshiiyo. Waa idin salaamahay. Aniga qofkiisi qaasi ii rabo nambaradaas uu iga heli karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Screenshot ka qaado insha Allah, screenshot ka qaado, halkaa iga raadi. Profilekana wuu kuu saaran yahay. Haddaa awoodo suulkuu taag. Ka raali lahaa meska insha Allah. Barnaamijka sibood saaxiib, kheyr Allah ku siiyo. Waxaa cuntidii waxaa cabtid Ilaahay dawa ha kuugu daro. Haye, cafi caafimaad. Waxtarka ashwagandhana insha Allah ka war doona haddaa awoodaan. Haddii kalena caafimaadkeena Ilaahay hanoo kaamiliyo sideedaba. Kheyr badan, kheyr badan. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore adinkana soo noqda adigoo nabada soo dhawaada, welcome. Soo noqod wanaagsan. Hee, waa inoo barnaamij kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.